Sarkaal Lubnaani ah ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil Isniintii ay bilaabeen kabixitaanka tuulooyinka xadka saacado yar ka hor xilliga kama dambaysta ee xabad joojinta. Israa'iil ayaa horey u shaacisay in ay joogto shan meelood oo istiraatiiji ah. Madaxweynaha Lubnaan ayaa horey uga digay Israa'iil inay Israa'iil ay seegi karto muddadii kama dambaysta ah ee Talaadada, wuxuuna dalalka caalamka ugu baaqay inay cadaadis saaraan si Israa'iil ay u ixtiraamto heshiiska. Ciidamada Israa'iil waxay bilaabeen kabixitaanka tuulooyinka xadka oo ay ka mid yihiin Mays al Jabal iyo Baliida, iyadoo ciidanka Lubnaan uu horey usii socdo, ayuu AFP da u sheegay sargaal dhanka amniga ah, isagoo codsaday in aan la magacaabin sababo la xiriira xasaasiyadda arrinta. Afhayeenka militariga Israa'iil, Gaashaanle Nadaaf, ayaa horey u sheegay in iyadoo la eegayo xaaladda hadda jirta aan si kumeel gaar ah ciidamo yar ugu sii baahino shan meelood oo istaraatiiji ah oo xadka Lubnaan ah. Wuxuu intaa ku daray in go-aanka la qaatay si aan usii wadno difaaca muwaadiniinteena una hubino in aysan jirin khatar degdeg ah. Israa'iil waxaa lagu waday inay si buuxda uga baxdo Lubnaan ugu dambeyna 18-da Febraayo, kadib markii ay hore u seegtay waqti loo qabtay bishii Janaayo.